Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta mar kale kulan ku ballansan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Saddex qodob oo mucaaradku ay isku afgarteen inay la shirtagaan iyo hal qodob oo lagu qasbayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu aqbalana ay geeri siyaasadeed u tahay. Haddaba muxuu yahay qodobkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbi doono, shalayna laga sheegay goobta shirku uu ka dhacayay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno warka subaxnimo ee Ogaal TV. Daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa weli waxaa cakiran xaalka Koonfur Galbeed, iyadoo laysku mari la-yahay shaacinta natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday magaalooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la sheegay inuu la soo baxay miciyo libaax oo aysan filayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalka Koonfur Galbeedna waxa uu taagan yahay doorashada ha lagu celiyo ama ha lagu kala dareero. Aadan Madoobe oo xaaladdu ku xun tahay iyo dowladda federaalka ah oo wafdi u dirtay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, doorashada xaalkeedu cakiran yahay iyo go-aanka Shariif Xasan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shuruud adag ku xirtay qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah. Haddaba maxay tahay shuruudda ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku xirtay qaadashada baasaboorka? Shuruuddaasi ma tahay mid ay kasoo bixi karaan dadka Soomaaliyeed? Maxayse tahay qorshaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka leedahay shuruuddaasi ay ku xirtay qaadashada baasaboorka Soomaaliya? Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Sacdiya Bajaaj oo muddo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay wajahayso xaalado adag, iyadoo guddiga xuquuqul insaanka ee Soomaaliyana ay war ka soo saareen xariga Sacdiya Bajaaj iyo caqabadaha xabsiga ay ku dhex wajahayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dahsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta mar kale xerada Xalane kulan ku ballansan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka. Shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, waxaa ka dhacay kulan ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska, islamarkaana ay isugu yimaadeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo matalayay mucaaradka ka jira Soomaaliya oo dhan. Xubnaha mucaaradka ah waxaa shirkaasi u matalayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dhanka dowladana ay matalayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Kulanka oo sidoo kale ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen safiirada Mareykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska ayaa la sheegay in qodobo adag dhinacyadu ay uga wada hadleen. Markii koowaadba inta uusan shirku furmin, mucaaradka ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shuruud uga dhigeen in ka hor furitaanka shirka uu xabsiyada kasii daayo dhalinyarada mucaaradka taageersan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu xiray caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fuliyey qeyb ahaan shuruuddaasi, isagoo qaar ka mida dhalinyaradana xabsiyada kasii daayay, inkastoo ay xusid mudan tahay in weli qaar kale ay xabsiyada ku jiraan. Shirka ayaa la tilmaamay inuu ku furmay jawi degan, waxaana dhinacyadu ay isweydaarsadeen hadallo, hase yeeshee goor dambe ayaa la sheegay in shirku uu kululaaday kadib markii la gudagalay arrimaha doorashooyinka.
Mucaaradka ay matalayaan Sheekh Shariif iyo Siciid Deni ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaray ka hadalka doorashada waxa ay ka dalbadeen in uu caddeeyo xilliga uu ku egyahay muddaxileedkiisa, iyagoona tusaalooyin badan usoo qaatay inuu horey u sheegay in waqtigiisu uu dhammaanayo marka la gaaro 15-ka Mey sanada 2026, oo ah sanadka hadda aan ku guda jirno. 15-ka Meyna maanta oo kaliya ay naga xigto oo maalinta beri ay ku beegan tahay. Deni iyo Shariif waxay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa uu ixtiraami waayey masaajidda oo uu ka dhex sheegay in waqtigiisa uu ku egyahay 15-ka Mey, ayna duuban tahay oo la hayo iyadoo cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobkaasi waxa uu uga jawaabay inuu ogol yahay in laga wada hadlo arrimaha doorashada iyo waqtiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo xileedkeedu uu ku egyahay. Arrimaha doorashada marka laga hadlayay, waxaa sidoo kale la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi: "Waxaan ogolahay kaliya in lagala hadlo arrinta doorashada heer federaal oo arrimaha dowlad goboleedyada doorashadooda aadnan soo faragelin." Inkastoo Sheekh Shariif iyo Siciid Deniba ay ku adkeysteen inay ka hadli karaan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, loona baahan yahay waxa lagu heshiinayo in lagu daro. Deni iyo Shariifka ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu burburinayo nidaamka dowlad goboleedyada, waxaana ay tusaale usoo qaateen waxa ka taagan magaalada Baydhabo oo ay sheegeen inaysan ka dhicin doorasho hufan, iyagoo sheegay inay halis amni horseedi karto doorashooyinka dowladdu ay ku sheegtay qof iyo cod ee meelaha qaar ka dhacaya. Waxaa lagu soo kala tegay kulankaasi iyadoo kulan kale loo ballamay. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Sheekh Shariif iyo Siciid Deni ay ka mid yihiin iyo dhammaan xubnaha golaha, waxaana kulan ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay isla qaateen in maanta lala shir tago kulanka saddex qodob oo kale ah: Kow, in Xasan Sheekh Maxamuud uu qirto in muddo xileedkiisii dhammaaday, dowladduna ay xilgaarsiin tahay oo ay waajib tahay in laga hadlo sida dalka loo maamulayo. Labo, inuu caddeeyo inuu ka tanasulay hanaanka doorasho qof iyo cod, kadibna laga hadlo hanaanka doorashada dowlad goboleed ilaa heer federaal iyo waqtiga la qabanayo. Saddex, in markaasi kadib haddii qodobada lagu heshiiyo guddi la saaro, waajibkooduna uu noqdo ka shaqeynta doorashooyinka labada heer, waa dowlad goboleedyada iyo heer federaal, nuuca ay noqon karto iyo cidda ay ka amar qaadanayaan guddiga maamulaya in la qeexo. Saddexdaas qodob ayaa la tilmaamay maanta mucaaradku in ay la shirtegi doonaan, islamarkaana kulanka ka dhacaya gudaha xayndaabka Xalane ay hordhigi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhexdhexaadiyaasha kulankaasi. Dhanka dowladda waxaa la tilmaamay inay weli ku adkeysanayso qabashada doorasho qof iyo cod, balse ay ogoshahay in laga wada hadlo qaabka loo maamulayo iyo guddiyada maamulaya. Wixii kasoo kordhay shirkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Magaalada Baydhabo weli waxaa ka taagan xaalad cakiran oo arrimaha doorashada ah, balse markaan aan ka hormariyo, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud cusub kusoo kordhisay qaadashada baasaboorka Soomaaliya, taas oo lagu xiray qof kasta oo dalbanaya baasaboorka. Hay-adda ayaa shaacisay in laga bilaabo 1-da bisha Julaay 2026 qof kasta oo aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ama shahaadada lagu sugto kaarka aqoonsiga uusan dalban karin baasaboorka. Qof kasta oo aan weli qaadan kaarka aqoonsigana waxaa lagu booriyey inuu si deg deg ah u bilaabo qaadashada iyo codsiga kaarka aqoonsiga qaranka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa muwaadiniinta ogeysiisay in dukumiintiyada lagu dalbanayo baasaboorku ay noqon doonaan nuqul koobi ah, sida qoraalka ku caddeed. Nuqulka asalka ah dib ayaa loogu celin doonaa codsadaha baasaboorka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Meey sanada 2026-ka, ayaa lagu yiri Qoraalka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Si kastaba, kaarka aqoonsiga qaranka ayaa muhiim u ah muwaadinka, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qaadashada kaarka oo ay ku xirtay adeegsiga hay'adaha dowladda iyo shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, iyadoo ay fartay inaysan u adeegin qof aan wadan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRO. Magaalada Baydhabo haddii aan markaan eegana, waxaa halkaasi ka taagan xaalad cakiran oo ku aadan arrinta doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo weli laysku mari la-yahay ku dhawaaqista natiijo doorasho dhowaan ka dhacday magaalooyin ka tirsan deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Guddiga doorashooyinka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay la tacaalayaan muran ka dhashay ku dhawaaqista doorashada, iyadoo weli qaar ka mida ururadii ku tartamay doorashadana lagu qancin la-yahay ku dhawaaqista natiijada. Waxaana ururadaasi oo ugu tun weyn yahay ururka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ay si weyn u diidan yihiin doorashooyinka qeybo ka mida degmooyinka oo ay ka mid tahay degmada Waajid, oo la tilmaamay wixii halkaasi laga soo gudbiyey inaysan ahayn wax maangal ah. Guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay in magaalada Waajid ay ka codeeyeen 34,000 oo qofood oo intooda badan u codeeyey xisbiga dowladda ee GSP. Arrinkaas ayaana si weyn la tilmaamay inay uga horyimaadeen oo uu u cuntami waayey ururada siyaasadeed, gaar ahaana Shariif Xasan Sheekh Aadan oo tilmaamay in arrinkaasi uu yahay mid ku shubasho ah, iyaguna aysan aqbali doonin, dhammaan doorashadana ay qaadici doonaan haddii sidan loo shaaciyo. Guddiga ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku howlanaa qancinta ururada siyaasadeed, gaar ahaan Shariif Xasan, waxaana ay ku guuleysan waayeen ilaa iyo hadda in ay qanciyaan oo ay ka dhaadhiciyaan in natiijada lagu dhawaaqo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku adkaystay keliya inuu aqbali karo in doorashada lagu celiyo degmada Waajid ama laga gudbo degmadaasi, kadibna kuwa kale la shaaciyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la tilmaamay in uu loolan adag kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu codad badan ka helay doorashooyinkii ka dhacay 13-ka degmo ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ah oo wadata guddoomiye Aadan Madoobe iyo xisbiga JSP ayaa aada ugu dadaalaya in la qanciyo Shariif Xasan oo natiijadu sida haatan ay tahay loogu dhawaaqo. Hase yeeshee Shariif Xasan ayaa diiday wax kasta oo loo soo bandhigo, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, isagoo sheegay kaliya inuu aqbali karo in lagu laabto doorashada degmada Waajid ama laga gudbo dhammaan degmadaasi codadkii laga dhiibtay, maadaama sida uu tilmaamay aan lagu kalsoonaan karin in degmada Waajid oo ah degmo muddo dheer u go'doonsaneed kooxda Al-Shabaab ay ka codeeyaan 34,000 oo qof, sida guddigu ay sheegeen. Dowladda federaalku waxa ay Baydhabo u dirtay wafdiyo, kuwaas oo la doonayo inay wadahadal la galaan Shariif Xasan si loogu qanciyo in uu aqbalo natiijada doorashada iyo in uu ogolaado in lagu dhawaaqo natiijadii soo baxday oo muddaba haatan u xayiran cabashada uu ka qabo qaabka natiijadu ay noqonayso. Wixii kasoo kordha xaalka magaalada Baydhabo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Sacdiyo Macalin Cali oo loo garan ogyahay Sacdiye Bajaaj oo muddo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay wajahayso xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Sacdiyo oo muddo ka badan bil ku xiran xabsiga dhexe ayaa xaalad adag ku wajahaysa xabsiga, sida uu sheegay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Guddiga oo sida ay tilmaameen xabsiga ugu tegay Sacdiyo ayaa walaac ka muujiyey sii socoshada xarigga iyo xaaladda Sacdiyo, iyagoona sheegay inaan weli wax dacwad ah lagu soo oogin. War-saxaafadeed ay soo saartay xeer ilaalintu 6dii bishan May ayaa lagu sheegay in Sacdiye Bajaaj loo haysto eedeymo la xiriira sumcad dil iyo kicin bulsho. Hase yeeshee guddigu waxa uu walaac ka muujiyey in ilaa iyo hadda aan wax dacwad ah lagu soo oogin Sacdiyo, islamarkaana aan la mudayn dhageysiga dacwadda, taas oo lidi ku ah xaqa ay u leedahay garsoor cadaalad ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga ka soo baxay.
Guddiga ayaa tilmaamay in Sacdiye oo xabsiga ay ku booqdeen ay u sheegtay in xabsiga dhexdiisa dhibaatooyin loogu geystay sida ciqaab, cabsigelin, cunto yari, ciriiri, nadaafad xumo, hawo yari iyo xadidaad lagu sameeyey booqashooyinka qoyskeeda. Sidaas oo ay tahay, guddigu ma qeexi karo eedahaasi, waxaana uu ku baaqayaa in baaritaan buuxa oo madax bannaan lagu sameeyo si looga gungaaro, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga xuquuqul insaanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, nabadgelyo.